Hooyaday ay caayeen, haddana ay caayeen gabar aan qabi jiroon sharaf ku kala tagnay oo weligeed social media iisoo fadhiisan. Waryaa, annaga dumarka waa guursanaa, waana furnaa. Nin rag oo is arkay inuu wax dhari kara ayaana guur ku fikira ee naag xareysta, halka adiga ragga asaagaa ah inta uga seexanaysid Shakiib dhex yaray. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, "Iikacniyo, iikac, gabadhaa dhaa igu seexo." Nacallaa maqnuuda ku dhasha ku yaali. Waryaa, caanimaa raadinaysay. Buugga waxaa lagugu diiwaan geliyey 2026 ninkii ugu horeeyey ee Turkiga diyaarad uga soo qaata in nin asaagiisu jilbaha u dhigto, fasiliin inuu u dhiibo sida futada looga mariyo. 2 sano aad diidi jikada ugu jirta, aa cuntada u karinaysa. Waryaa, waxaa tahay ninkii asoo live ku jiro funaanad yariis oo kuwa gabdhaha qaataan intuu isku soo iloobay, kor intuu u kacay, gabdhihii aaladda jooga dhanaa maseeray. "Oh my God, anuu iga dhex yar yahay. Oh my God, xaqaygii haystaa." Waryaa, khaniisnimadeedaan daldabooleynay. Hadda adaa isfashilay, ani kuma fashilin. Kuwii ku caynayey oo hooyadaa caynayey oo adiga qaniis ku dhahayey, qaniis la dhahayo, maxay dareemay? Shakiib hooyadiis maxay dareemay markii ay aragto isla asagii oo jilbaha dhigto nin fasiliin u dhiibanayo? Shakiib hooyadiis maxay dareemay markii ay aragto wiilkeeda oo nin garabka uga seexday, ninka kalena uu dhahayo, "War ilka cawriyaa naagtaa dhahay ugu seexday"? Maxay dareemay Shakiib hooyadiis markuu waxaa sameynaya? Ee ay ani wuxuu yidhi CK naag baa loo wasay, naag baa laga dhacay. Dhegeyso marka, dhibaata isku geysatay, dhibaata isku geysatay. Dhegeyso, CK dumarka wuu guursadaa. Markuu guursadana si raganimole ayuu u dhaqdaa ama si raganimole ayuu u furaa. Weligiina naag meel ma iisoo fariisan ani guskeyga ka cabaadaysa ama aniga cabaadaysa adi. Laakiin tan hadda kula sawiran inaan waqti la qaato, ma ogtahay? Celow Tower, nacallaa GB-da ku dhasho ku yaalay. War ma qabtid, wasaayaasha ma hadlaaniyo. Libaaxa aa albaabkiisa soo gargaraacday maadaama gabadha aan kala tagnay aa ka hadashay. Tan ma ogtahay, Colow Tower? Niwa niwa, caddeynta keligaan kuu soo diraa. Iyada waa ixtiraama. Gabar laga hadla, gabar laga hadlay leedahay. Nacallaa GB-da ku dhasho ku yaalay. Aaday madaxa ugu fiican tahay. Weydii, weydii, cadeyntana luuqaa kugu soo diraa. Hooyadaa iyo GB-da ku dhasho was. Naag laga hadlo, naag laga hadlay leedahay, sax. Soo gabar aan kala tagnay oo maskiin ah oo gurigeeda joogta soo been kama sheegin, sooma dhihin waa laga dhacay, sinii ku dhacay, sooma dhihin. Tan hadda markaa Muqdisho joogay si Celow Tower aaday ugu fiican tahay madax qaadka. Your girlfriend haye, haddaa rabtid caddeynteeda guskeyga haddaa ka shakisayna, mar labaadaa Xamar kusoo laabanaa. Gacmadees niway, saasaa u cunaa, saas saa ku dhah. Adina noo qabo mobilka because adaa guskeyga ka shakiyey, adaa dhah naagaa lagaa qaado, wax ma cuni kartid. Waa ku tusinaa. This is what's up, brother. This is what's up, brother. This is what's up. Nacalaa GB-du ku dhasho ku yaalay. Intaanaa rabtay, qaada hadda. Nimanka ragga ah ee dhabaayaasha ah ma dhahaan waxaa dhabnaa, ma dhahaan waxaa yeeli karnaa, maba soo hadal qaadaanba. Adoo hadda caanimo raadinaya, aana rag naag ee kala tageen oo GB-yadan futada uu ku wato kiig waxyaabaha ee ka sameeyaan inta la iisoo diro waa iska indhatiri jiray. No, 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 Didis my guy, Didis my G aa dhihi jiray. Waa nimankii caadi isku dhihi jiray, kiig muku dhuuqaa iyo dhuuq uur muku yeelaa. Waraa waxaan animaa, waraa waxaan animaa. Fiidiyoyaasha viralka noqon jira aawo. Gabdho yaryar oo inta iska shumiyey bis aa ka soo hadlaa, aa karbaashaa. Nimankan waxaan uga soo hadli jirin, aa uga leexa jiray, waxay ahayd Diidiyaa saaxiibkaaya. Laakiin dhibaatadaba waxa ii keena mataqaanaa waa ixtiraamka. Hadda maanta waxay maree raggii ayaga toos kaniiska u dhahay oo wisbii ku jiray in lagu dhici waayo, balse aniga xitaa gabadhaas daarooda abtuu ah, xitaa qof ugu hiilinayo dhahayo siilka hooyadii wase intaasoo sanaa idin dhegaysanaynahay. Ninkaan ninkii raba inuu wax iska dhaho ha dhaho, gabadhaas hala dhaafo, yaa been laga sheegin. Qof dhahay buu ujeeda. Marka hadda kabacdi kii gabadhaas u gudba asoo raba inuu wax dhaho, anaa booskiisa ku celinaya. Hooyadii baan ka xirayaa, walaashii baan ka xirayaa. Midda kale midaa idin leeyahay, wasaayaashu ma hadlaan, wallahi, believe me. Waxaan dhan oo dhahaya ani waxaa wasi karaa, wax ma ku dhex jiraan. Dhabaayaasha rasmiga maba hadlaanba.
Hadda CK Anaa tol way maalada gabadha.
Wisbiya hooyadiina caynaayo waa laga dhacaa. CK aa loo soo daadanaa because CK waa ixtiraam badan yahay. Ballan waxaa ku qaaday inaad ka shalaysiin magacayga, inaad ka shalaysiin YouTube-kana lacag inaa idinkaga sameeyo. Dhiiqo kasta oo aa gashiin inaad dul taagnaado, halkana inaad ku biiqo. Meeshaan waxay noqonaya meeshaan wax ku biiqo, YouTube-kana waxay noqonaya meeshaan lacag inaan kaga sameeyo. Let's go. Aan aragna marka kii soo haro idinkoo toddobaa sideed baabaje aawe.
CK waa ku ceshto, CK waa ku ceshto. War shaydaanka iska dhaaf horta. Acuudu billahi ina CK, CK seeftaada galka waa ka baxsantahay, bal isdeji.
CK hadda anoo ku daawanayo ninka ayugaa soo qabta, saaxiibo.
Aye, wax reaction oo qaldana ma iga bixisa?
Maya, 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 kaama bixin saaxiib, reaction qaldan kaama bixin.
Waa waalanaya walaalkay, ha igu qaldamin. CK ha taqaana miihi.
War saaxiib, ani haddaa ku soo caayo, ani haddaa ku dhaha, haddaa ku soo caayo, soo caayo walaalkay.
Walaalkay, aniga niiba ayaa la dhahaaba. I'm not CK, waa waashay.
Haa, maya, haddaa ku soo caayo, isoo caayo ani.
Sharafaan ku hayaa iyo karaamo, Ziki Soomaali.
Anigu wax kaa sheegay haddaa aragtid.
Adiga CK niibay moo la baxay?
Niiba ayaa la dhahaa, yaa waa adi.
Wallaahi saaxiib, horta CK been ilaaha caayay waxaa waaye dhi'dee laga gaarsiiyey, laakiin khalad waa saaxiib, I'm sorry.
Waa isdabaali, waa isdabaali.
Balaag, isdeji, balaag.
Waa isdabaali, anaa isdabaaliya ku dheh.
Waa kaftamooya, balaaga dhegeyso.
Hay sida.
Dhegeysta hal mar, hal mar.
Adiga Zaki Soomaali, laba nin oo saaxiibadaya ma tihin?
Sharaf ikraam, haa.
Miya cesho kartid?
Waa ku ceshan karnaa, haa.
Okay brother, ikaadi legend oo aniga viral ahay miya? Macnaha meel kasta anaa ka daara.
Ha, dhiiggaa ku kacsanaay dad badanaa marka reactionaa ka dhiibeyne. Dad badan kuwa inta kasoo tagay oo idaawanaya ku imaada, "Caadil, Caadil, Caadil" ay kuu soo qoreen.
Waa ay kaa hor dhigeen, waa leexiyey.
Ha, waa ogaa. Anin inta waxaa ku dhahay nin xanaaqsaay hordhigina.
Waa leexiyey.
Black Mamba waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Zaki waa ku salaamay.
Been ma sheegaayo, wallahi waa ku daawanaya. Markuu ninka ayuu kaa soo qabanaya, wallahi waa ku daawanaya, wallahi.
Soo dhaw, Caadil.
Waa iska indhatiri jiray. No, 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 Didi is my guy, Didi is my G aan dhihi jiray. Waa nimankii caadi isku dhihi jiray kiig muku dhuuqaa iyo dhuuq uur muku yeelaa. Waraa waxaan animaa, waraa waxaan animaa. Fiidiyoyaasha viralka noqon jira aawo? Gabdho yaryar oo inta iska shumiyey bis aa ka soo hadlaa, aa karbaashaa. Nimankan waxaan uga soo hadli jirin, aa uga leexa jiray, waxay ahayd Diidiyaa saaxiibkaaya. Laakiin dhibaatadaba waxa ii keenay mataqaanaa waa ixtiraamka. Hadda maanta waxay maree ragga ayaga toos kaniiska u dhahay oo wisbii ku jiray in lagu dhici waayo, balse aniga hooyaday ay caayeen, haddana ay caayeen gabar aan qabi jiroon sharaf ku kala tagnay oo weligeed social media iisoo fariisan. Waryaa, annaga dumarka waa guursanaa, waana furnaa. Nin rag oo is arkay inuu wax dhari kara ayaana guur ku fikira ee naag xareysta, halka adiga ragga asaagaa ah inta uga seexanaysid Shakiib dhex yaray. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, "Iikacniyo, iikac, gabadhaa dhaha igu seexo." Nacallaa maqnuuda ku dhashay ku yaali. Waryaa, caanimaa raadinaysay. Buugga waxaa lagugu diiwaan geliyey 2026 ninkii ugu horeeyey ee Turkiga diyaarad uga soo qaata in nin asaagiisu jilbaha u dhigto, fasiliin inuu dhiibo sida futada looga mariyo. 2 sano aad Diidi jikada ugu jirta, aa cuntada u karinaysa. Waryaa, waxaa tahay ninkii asoo live ku jiro funaanad yariis oo kuwa gabdhaha qaataan intuu isku soo iloobay, kor intuu u kacay, gabdhihii aaladda jooga dhanaa maseeray. "Oh my God, anuu iga dhex yar yahay. Oh my God, xaqaygii haystaa." Waryaa, khaniisnimadeedaan daldaboolayni. Hadda adaa isfashilay, ani kuma fashilin. Kuwii ku caynayey oo hooyadaa caynayey oo adiga khaniis ku dhahayey.